Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan, hadduu Rabbi ka raali noqdo, waxaan ku falanqeyn doonaa madasha xisbiyada qaran oo sheegtay in been abuur looga sameeyey magaalada Dhuusamareeb. Maxay tahay been abuurkaas? Waxaan ku falanqeyn doonaa barnaamijkan. Waxaa ila jooga Jaamac Galad. Jaamac, soo dhawow.
Waa dhawahay, Hadraawi.
Waxaad inooga warbixisaa been abuurka laga sameeyey madasha xisbiyada qaran oo ay sheegeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadraawiyow, war qoraala oo ay soo saareen axsaabta ama madasha xisbiyada qaran ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxay sheegeen in lagu been abuurtay oo hadal xalay ay jeediyeen guddiga farsamada ah ee arrimaha doorashooyinka ee haatan ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa xalay iyaga oo warbixin siinayey madaxda kala duwan ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb waxay sheegeen intii ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho inay kulamo la yeesheen axsaabta mucaaradka ah oo ay ka mid yihiin madasha xisbiyada qaran oo ay ka talageliyeen yacni nooca doorasho ee ku habboon dalka inay ka dhacdo. Arrintaasay marka beeniyeen oo waxa ay yidhaahdeen ma jiro wax kulan ah haba yaraatee, bal ha dambeeyo wadatashi, xataa kulan aan isku aragnay amaba aanu isugu nimid oo aanu wax isku weydiinay ma jira yidhaahdeen. Bal in aan ka wada tashanno oo ama aan kala talino doorasho noocee ah ayaa dalka ka dhici karta ha dambayse, kulanba maana yeelanin. Marka madasha xisbiyada qaran waxay muujiyeen in guddigaasi uu ku been abuurtay oo waxa meesha ay guddigu la tageen uu yahay been abuur, iyaga oo maadaama usoo qaatay daliil iyaga naftirkooda, maadaama iyaga lagu been abuurtay, iyagii oo taagan ay leeyihiin annagii baaba taagan e yaad la kulanteen ood la tashateen, bal ha inoo dambeeyo arrimaha doorashada iyo waxaase, yaad horta la kulanteen oo xaggeen isku aragnay oo goormaan kulannay? Marka arrintaasi waxay yacni ku muujiyeen madasha axsaabta qaran in guddigani uu yahay guddi, maxaan ku idhahdaa, qorshihiisuba uu cad yahay oo la doonayo shacabka in lagu marin habaabiyo, maadaama guddigani uu yahay guddi dowladda dhexe ama dowladda federaalka ahi ay haatan dabada hayso oo hogaanna uu u yahay, maxaan ku idhahdaa, wasiirkii dastuurka iyo ku-xigeenna uu u yahay la taliyihii madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka, in yacni xafiiskii madaxweynaha uun laga maam ay guddiga doorashada ay iyagii noqdeen, waa dadkii xafiiska madaxweynaha joogay oo noqday uun, maxaan ku dhahay, loo sheegay inay yihiin guddiga doorashada. Halkaasi marka waxay ka muujiyeen yacni guddigani inuusan ahayn guddi dhexdhexaada, inuusan ahayn guddi la aamini karo, inuusan ahayn guddi marxaladan adag ee lagu jiro dalka iyo dadka Soomaaliyeed yacni doorkii ay u qaabilsanaayeen kasoo bixi kara, maadaama tallaabadii u horreysay ay qaadeenba ay been abuur ka bilaabeen oo axsaab ayna la kulmin ay dheheen waan la kulannay oo waxaan ka talagelinay doorashada dalka ka dhici karta waa noocee iyo arrimo noocaasa, oo iyagiina waxay maaragtay na siiyeen talo ku habboon oo ah maaragtay dalku sida dowladdu doonayso in maaragtay ay taageersan yihiin. Arrintaasay marka ka hadleen. Arrimo kale oo dhowrana kolley way kusoo qaateen, maxaan ku idhahdaa to warka qoraalka ah ee ay soo saareen maanta.
Maxay tahay been sidan u fudud inay sheegaan haddiiba sidan dhaqsaha badan looga daba imaan karo?
Ya.
Maxaa ku kalifay beenta intaan?
Ma laysuma joojinayaba iyaga haddii ay, maxaan ku idhahdaa to beeniyaan iyo haddii kaleba, guddiga farsamada waa guddi idman weeye. Waa guddiga idman ee doorashooyinka dalka Soomaaliya weeye.
Laakiin
Marka mar hadday idman yihiinna, waxay iyagu sheegaan baa run ah, waxay iyagu rabaan baa sax ah, waxay iyagu doonayaan baa xaq ah, wixii dowladdu maaragtay to ay rabto unbaa, maxaan ku idhahdaa to wax jira ah. Waxa kaloo hadda kuwan yani waxba kuma aha in maaragtay ay dhahaan way la kulmeen, way iloobeen inay nala kulmaan, inaan la kulannay oo aanu ka wada tashanay doorashada way ilowsan yihiin. Markay soo xasuustaan iyagaa qiri doona inay dhahaan waxba maaha, sababtoo ah guddigani ujeedaduba ma ahaba waxaan in laga wada hadlo iyo in maaragtay laga wada doodo iyo in la isku qanciyaba guddigan uma samaysnaba. Guddigii marka mar hadduuna ahayn guddi dhexdhexaada, mar hadduuna ahayn guddi, maxaan ku idhahdaa, loo siman yahay, labadii qole ee maaragtay xoogaa wax tabanaysay ee mucaaradka ahaydna ayba ka maqan yihiin oo aysan kuwa jirin, dee maxaan ku idhahdaa intii isku gruubka ahayd ee awal horeba isku dhinaca wax u waday ama timahoodu isku dhinaca u xiirmayeen yaa guddiganu matalaan. Puntlandna kuma jirto, Jubbalandna kuma jirto. Mar haddayna Puntland iyo Jubbaland ku jirin, yani cid dhihi karta ma jirto hadda guddigan waxay sheegayaan waa been oo lamaanaa kulmin nimankaa. Marka annagoo intanada joogta meeshan yaa Xamar kula kulannay, haye, intanadina waa isku waafaqsannahay. Kee run sheegaya, kee been sheegaya, Ilahay baa garanaya.
Waa tahay jaamacada, u mahadsan tahay. Xaggee ayuu ku dambeyn doonaa isleedahay shirkan Dhuusamareeb ka socda?
Niyow, shirkan horta warkan qoraalka ah ee hadda ay soo saareen nimanka la yidhaahdo Madasha Xisbiyada Qaran way ka hadleen oo waxay ka digeen shirkan in maaragtay dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyadu in wax dadka aan u cuntamaynin oo iyaga maxaan ku idhahdaa to ku kooban in maxaan ku idhahdaa to aanay meeshaas ka imaanin, shirkana in loo miyiriyo oo shirku uu noqdo shir loo dhan yahay ee kooxda hadda joogta ama gruubka hadda ku sugan meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb in aysan iyagu talada dalka isku gaari yeelin, oo shirkan inta loo maaragtay miyiriyo waktigiisa la siiyo dadka ka maqan ee talada kule dalka Soomaaliya ee waxgaradka iyo indheergaradka iyo culimaadudiinka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo axsaabta mucaaradka ah in dhammaantoodba la isugu yeedho, ee uusan noqonin shirku mid ay ku yooyootamaan koox dowlad goboleedya iyo dowladda federaalka ah, kadibna inta dhinac maaragtay laysu raaco la yidhahdo sidaasaan yeelnay. Oo way ka maaragtay dayriyeen in shirkaasi uu noqdo mid sidii loogu talagalay ku socon waaya. Waxay kale oo ay ka digeen in shirkaasi uu noqdo mid hay'adaha dowladda federaalka ee hadda jira muddo kororsi ay ka dhex raadiyaan, oo halkaa muddada inta looga soo kordhiyo la yidhaahdo hadda waxaan ku sugannahay meesha saddex maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ah, waa shan meelood weeyaan. Shantaa meelood marka la fiiriyo, ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdi Waare ayay suuragal tahay in uu ka aragti duwan yahay shantaas, afarta kale waa isku dhinac. Okay, mar haddii afartii kale ay isku dhinac yihiin, Maxamed Cabdi Waarena waxaa laleeyahay haye adigana soo fadhiisa meesha, in dowladda federaalka aan cod u qaadno, waa sidan aan yeelno, oo kadibna la yidhahdo halkaas dowlad goboleedyadii iyo gobolka Banaadir oo wada socdaa waxay go'aamiyeen in maxaan ku idhahdaa to dowladda federaalka ah hay'adaheeda kala duwan loo kordhiyo muddada, kadibna baarlamaanka la geeyo, la yidhahdo go'aamadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb ee dowlad goboleedyadu ay iskula gaadheen in muddo kordhin loo sameeyo dowladda federaalka ah hay'adaheeda kala duwan, gaar ahaan xukuumadda iyo baarlamaanka, cod ha loo qaado, iyadana 100% maxaan ku idhahdaa to rikoorka ay ku jebiyaan muddo kordhinta dowladda hay'adaha kala duwan ee dastuuriga ee dowladda. Waxa iyay ka digeen iyadana oo ay dhaheen ma aqbali doono, suuragalla ma aha inaad wax maaragtay waxaas u eg aada meesha la timaadaan. Waa in aan la helin firaaq yacni dastuuriya oo hay'adaha dastuuriga ah xilligoodu marka uu dhammaado hay'adihii bedeli lahaa waa in la helaa, waana in aan la isku dayin muddo kordhin wax la yidhaahdo. Labadaas qodobba way ka digeen oo warkan qoraalka ah ee ka soo baxay Madasha Axsaabta Qaran waxa weeyaan waxaad moodaa in ay la socdaan yacni dadaalada kala duwan ee ka socda magaalada Dhuusamareeb ee ay ugu xoog badan tahay in muddo kordhin loo sameeyo hay'adaha dastuuriga ah, gaar ahaan Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo baarlamaanka. Kadibna maxaan ku idhahdaa markii baarlamaanka la horgeeyo lasoo magacaabo ra'iisul wasaare, la yidhahdo muddadaas la kordhiyey halka sana iyo barhka ama labada sana ah maxaan ku idhahdaa to sii shaqee, halkaasna ay howluhu ka bilowdaan. Laakiin wax maaragtay hadda meeshan ka socda Dhuusamareeb totaliba oo maxaan ku idhahdaa to lagu tilmaami karo maslaxa umadeed ama maxaan ku idhahdaa wax dan dalka Soomaaliya iyo dadkiisa u ah oo jooga ma jiraan haba yaraatee ama lagaga hadlayo. Waa keliya in isku aragti ahayd unbaa meesha isugu tagtay. Labadii ka aragti duwanaa waxa weeyaan dee way maqan yihiin, waxay dooniba ha ku maqnaadaane. Haddana saasoo tahay looma joojinin baa la yidhi oo shirku waa soconayaa, marka waa ha socoto weeye. Laakiin waxaa hubaal oo xaqiiq ah meesha uu maanta joogo in uun berrina la isugu soo noqon oo wax labadaasi ay ka maqan yihiin ayna maaragtay meel gaadhaynin. Hal qof oo Soomaaliya oo talo ku leh dalka Soomaaliya oo maxaan ku aragti ku leh inta uu maqan yahay waa khasab in wax laga weydiiyo oo lagala tashado. Dalka haddii dad yeelanayo, Soomaaliya oo dhan baa leh, koox gaara ama in gaara ma laha. Kooxda gaarkii mandate bay leedahay. Mandatekaas xilligaas waxay ku khasban tahay in ay diyaariso habkii iyo hanaankii ay dib ugu soo noqon lahayd ama talada loogala wareegi lahaa oo ku dhisan hanaan sharci ah oo maxaan ku idhahdaa to lagu wada qanacsan yahay. Haddii la waayo hanaan dastuuriya oo lagu wada qanacsan yahay oo dadku ay ku wada qanci karaan, waa in la isugu yimaado meel dhexe oo ah in laga heshiiyo arrimaha siyaasadda. Arrimaha siyaasadda marka laga heshiiyana laisla go'aamiyo qorshe isbeddel uu ku imaan karo ama kooxdii hore ay dib ugu soo noqon karto. Marka tiyo oo dhanna waxaad muddaa inaysa joogina in isku aragti ah, meel ka wada duuleysa, wax wada wadata, iyada qorshaheedu uu maaragtay uu meel uga go-an yahay, in ay doonayaan haddana aragtidoodii iyo rabitaankoodii ummaddii Soomaaliyeed oo kale oo qayliyeysa inay jiirsiiyaan. Taana hadday u soconayso Waynu u wada joognaa.
Waa tahay daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay Jaamac Galad. Wax walba oo kusoo kordha shirka Dhuusamareeb waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena xiga. Qaybtan intaas ayaan kusoo afmeeri doonaa. Intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.